Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ku wargeliyay inay maalinta berrito golaha hor imanayaan guddida ka timi magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ee heshiiska la soo saxeexday shirkadda DP World oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta shirkadda Somaliland Investment Company. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddidii ka timi Dubay ee la soo seexatay DP World berri bay imanayaan, golahay ka hor jeedinayaan. Waxay kaloo weheliyaa investment combanigii investmentka. Labadaasba berri golahay ka hor jeedinayaan. Wixii su-aalaana xildhibaanadu waa weydiin karaan. Markaa berri 9-ka waa la imanayaa. Sidaa waa ogeysiis.
Gudoomiye.
Markaa berri ha loo diyaargaroobo.
Gudoomiye.
Waxaa kaloo cusub, waxaad ogtihiin mandaqadda waxaa ka socda DP World golahana ansixiyey, innagaa ansixinay. Golahana waa golo dastuuriya, wuxuu ka wakiil yahay shacabka Somaliland buu ka wakiil yahay golahani. Horeynu u ansixinay. Wixii warana waxaa akhriyaya xogeyaha.
Heshiis saddex goosoodka dalalka Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Warsame Siciid Cali, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.